Guddoomiyihii hore ee hay'adda shaqaalaha dowladda Khaalid Qodax ayaa maanta xilkii ku wareejiyey guddoomiyaha cusub ee uu dhowaan soo magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ciro. Xafladan oo ka qabsoontay hoolka hay'adda ayaa waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin kala duwan oo ka kala socday hay'adaha dowladda iyo sidoo kale xisbiga mucaaridka ee Kulmiye iyo xisbil xaakimka talada haya ee Wadani, iyagoo dhammaantood hadallada ku kala dambeeyey waxay yidhaahdeen.
Waxaa sharafaya oo aan guddoomiyaha cusub iyo tiimkiisana ku wareejinayaa siyaasadda mushaar bixinta iyo qaabaynta darajooyinka shaqaalaha qaranka, siyaasaddaasoo u kala bixi doonta 25 darajo. Madaxweyne Muuse Biixina uu qalinka ku duugay miisaaniyadda qaranka ee sanadkan 2025-kana aan ku darannay lacag dhan $1,600,000 oo sababaya in shaqaalweynaha qaranka mushaharaadkooda iyo gunooyinkooda ay kordhaan, taasi oo ula jaan qaadaya guddoomiyaha cusub oo aan runtii ugu bogaadinayo. Dhaqangalka xeerka howlgabka iyo xaqsiinta shaqaalaha, tacab badan baan gelinay guddidayadu, habeenno badan baan u soo jeednay. Waxaan ku qancinnay bulshada in xeerkaasi uu xeer muhiima yahay. Waxaan ku qancinnay golaha wakiilada in xeerkaasi xeer muhiima yahay. Waxaan ku qancinnay golihii wasiiradii hore xeerkaasi inuu xeer muhiima yahay. Waxaan ku qancinnay golaha guurtida xeerkaasi inuu muhiim yahay. Waxaana sharaf noo ah, anigoo ku hadlaya magaca guddida, inuu dhaqangel yahay oo sanadkan miisaaniyadda marka la ansixiyo tiro fara badan oo waayeeli ay gelayaan howlgab iyo xaqsiin oo runtii oo xeerkaasi shideeyey. Xeerkaa waxaa ka dhalanayey oo aan samaynay Pension Management Information System lagu kaydinayo xogta shaqaalaha qaranka. Hay'ad baa la dhisi doonaa dhaqangalka xeerkaasi uu waajibiyey oo runtii ka madax bannaan hay'adda shaqaalaha, oo maamul gaara leh, agaasimo gaara leh, oo maamuli doonta runtii waxyaabahaas oo dhan. Mudane guddoomiye, dabayaaqadii sanadkii 2020-kii waxaa la suuliyey dhammaan shaqaalaha kumeel gaadhka. Waxaana halkan ka caddaynayaa, bahda saxaafadduna way maqlaysaaye, inaanay wasaarad iyo hay'ad marka laga reebo wasaaradda caafimaadka iyo waxbarashada iyo maxkamadaha sare qof shaqaalo oo kumeel gaadhi qaranka aanu maanta joogin. Haddii lagu arko goobahaasina aanay hay'adda shaqaaluhu aanay wareejin, Madaxweyne Muuse Biixina aanu wareejin, anna aanan wareejin shaqaale kumeel gaar oo dhammaan shaqaalahaasi ayay shaqaale qaranka u diiwaan gashay. Shaqaalihii gobolka Sool 90% gacantaan ku hayaa, waxaana ku wareejinayaa guddoomiyaha cusub. Dadkii hadal hayay ee lahaa shaqaalihii gobolka Sool campaign baa lagu galayna, waxaan u sheegayaa inaan maanta halkan ka saamaxay wixii beenay sheegeen, wixii broboganday sheegeen, waayo xisbi mucaarid bay ahaayeen qaarkood. Shaqaalaha gobolka Sool waxaa laga hakiyey mushaharka, waxaana runtii si guud oo nationala oo gole wasiir ilaa madaxweyne looga hakiyey. Shaqaalahaasina mustaqbalka waxa laga yeelayo waxaan ku wareejinaynaa xukuumadda cusub wixii ay ka yeelaysa haddii Ilahay dhaho. Sidoo kale waxa aan runtii halkan ka sheegayaa shaqaalihii kumeelgaadhka ahaa, maadaama aan ka suulinay wasaaradaha iyo hay'adaha dawliga oo dhan, waxaa la isla dhex marayey oo saxaafaddu qoraysay wakhtigii kala guurka in shaqaalo badan lagu guray goobaha shaqada. Saxaafaddaana qortay, rag badan oo mucaaridna intay la soo istaageen bay yidhaahdeen shaqaalo fara badan baa lagu galay kaamboonka la qoray. Warkaasi wuxuu ahaa brobaganduu ahaa.
Qoladii komishankee hore ee uu hogaaminayay Khaalid, laba Khaalid, aad buu Khaalid halkan uga faanay. Shacbiga reer Somaliland iyo dadweynaha reer Somaliland ayaa ama markhaatiga idin furi doona ama idin beeni doona. Wixii aad qabateen shacbigaa og, wixii aad qabateen Ilaahay idinka jasaaysiiyo, wixii kale ee dambiyaha gashayna Allah idinka dhaafo. Idinka intaasaa leedahay. Cabdicasiis iyo komishanka cusubna waxaan leeyahay Ilaahay xilka ha idin fudeeyo. Cabdicasiisow, hawl aan yarayn iyo komishanka cusubow, Culus ayaa dhaxasheen.
Waxaan se aaminsanahay in haddii aanu cadaalad ku shaqayno ay fududaan doonto, ajarna ku heli doonno. Haddiise waddada aanu ka leexanno ama cadaalad darro aynu samayno, kolley cadaab baa lagu mutaysan. Haddaanse si cadaalad iyo waajibkayaga garana, waxaan aaminsanahay inaan janno ku heli doonno. Kama cabsi qabo inaan cadaalad darro samayn doonno. Ilaahay waxaan ka baryayaa in uu noo fududeeyo xilkaas. Marti sharafta iyo ummadda Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan ka codsanaynaa inay noogu soo duceeyaan.
Marka waxay noqonaysaa unta qof meeshii in lagu hayo un saacado badani. Bal insha Allah waxaan ku dadaali doonaa in muxuu ahaa qofka loo sameeyo shaqo u qabto, lana qiimeeyo, lagu abaalmariyo, lagu dalacsiiyo. Howlahaasaan horumarin doonaa. Waana mahadsantihiin. Waqti gaaban way joognaa insha Allahu. Shaqaalaha Somaliland waxaan leeyahay, abaalka aad dowladdiina iyo dadkiina u qabateen Ilaahay baa idinka abaalmarin doona. Waan ognahay inaydaan xuquuq fara badan ku qaadan. Waa mahadsantihiin dhammaantiin.
Waa munaasibad runtii aad iyo aada u qiimo badan oo salka ku haysa 12-kii bishii 12aad ee 2024 munaasibadii ka dhacday qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ee labada madaxweyne kula kala wareegeen. Waa munaasibad ka farcantay weeye. Madaxweynihii yimidee talada dalka qabtay inuu dhammaystirto digrootooyinkiisa qaanuuniga ee dastuuriga ah, annaguna xaq baanu u leenahay inaannu ragga yaga nagaga hadhay gardaadinno, oo maanta Khaalid buu Kulmiye iyo xukuumaddii hore ay gardaadinaysaa. Waxaanu soo dhowaynaynaa guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha ee cusub, Cabdulcasiis, oo hay-ad hore oo dastuuriyana xubin ka soo noqday, afhayeenkii hore guddiga doorashooyinka ahaa, maantana ah guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha qaranka, oo noqonaya marka golaha wakiiladu ansixiyaan guddoomiye dastuuriga ixtiraamkiisa leh.
Waxaan u sheegayaa maamulka iyo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo agaasimaha, maalintii xilka lay magacaabay telefoonkii igu bilaabmay. Waxaan is odhan jiray mararka qaarkood telefoonka majin baa soo garaacaya. Faylashii faraha badnaa ee lee keeni jiray weli alaankaa waa yaalaa gurigeyga iyo xafiiska. Waxaa taalla xaq badan oo ahayd shaqaalaa la qoranayaa, caynkanaa la keenayaa, hebel ii shaqaalaysi. Markaa hawl badan badan badan. Dhaarta aan soo dhaarannay ee ahayd baabuuri baa marka la wada dhaariyo gacanka joogay, mar walba maskaxdayda waxaa ku soo dhici jirtay cadaaladda halkan taalla iyo kitaabkii aan ku dhaarano habeenkii aan ku seexan jirtay had iyo jeer. Waxa aan Ilaahay idinka baryaya xilkaa laydin magacaabay oo xil culus ah in aan Ilaah idin fududeeyo.
Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka cusubna waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka inagu daro. Kelmad baan ku darsanayaa: waar cadaalad bay u baahan tahay Cabdicasiisow iyo ku-xigeenkaaga agaasimaha guud ee Rooble, oo weliba ka gobol ahaan gobolkayga ka soo jeeda oon aad u soo dhowaynayo, in beelaha darafyadu cadaaladda ay u baahan yihiin.
Hal qodob baan ku darsanayaa maadaama aan afkii agaasimeyaasha guud ku hadlayo. Guddoomiye, agaasimeyaasha guuda qaranku waa shaqaalahaaga, kuwii hore iyo kuwii dambaba ee shaqaalaha dowladda ayay ka mid yihiin. Xeerka xeer 97 2022 waa qaybka ah. Waa mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa inaanu kulmi doono, waxyaalaha aynu kaala hadli doonaa gaar noqon doonaan, maadaama aan shaqaalaha aniga aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Cabdicasiisow, waxaa lagaa rabaa xeerka shaqaalaha dowladda iyo systemku waxay dhigayaan inaad qaadato qof karti leh oo aqoon leh oo imtixaan ku soo baxa, reerku doonaha. Haddaad nin reer kale ka tirsan oo reer kale ah aad ku riixdo qabiilnimo ood kadibna isagoo kartidii aqoontii leh aad kaga qaaddo, waa cadaalad darro. Haddaad nin reerkiina ah oo kartidii leh oo aqoontii leh aad kaga qaaddo, waa reerkayga, waa laygu caayi doonaa, waa laygu qabsan doonaa, aad ugu diiddo, waa cadaalad darro. Waxaa laga rabaa cadaalad.
Aan runtii hirgelin doonaa oo aanu runtii siday yihiin ugu shaqayn doonaa siyaasadaha iyo xeerarka u yaalla hay'adda shaqaalaha dowladda, inaynu sida u raacinno, cid kasta oo garab martana aan insha Allah ku soo dabaalno haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaanu runtii aanu aad iyo aad ugu dadaali doonaa in shaqooyinkii.
Ay noogu fudaan karaan, shaqaalaha dowladduna ay jaanis u helaan iyagoo Somaliland halkay doonaan ka jooga inay warbixinahooda aanu heli karno oo ayna u baahan doonin intay soo safraan inay Hargeysa yimaadaan si ay ama gobollada kale, xafiisyada gobollada kale tagaan, iyagoo degmooyinka tuulayaasha ka imanaya oo adeegii bulshada u hayeen ka imanaya, si ay cabasho ama warbixin ay u keenaan. Waxaan isku dayi doonaa in sida ugu sarraysa aanu aqoonta tiknolojiyadda uga faa'iidaysano haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan isku dayi doonaa in shaqo kastoo socotay aanu tayadii casriyeyn ku samayno, habfikir cusub ku soo kordhino haddii Ilaahay yidhaahdo.
Gaar ahaan Khaalid waxaan leeyahay, guddoomiyaha wareejinaya, haddii qoladii mucaaradku ay ilcas mucaaradka ahayd baan u jeedaa, weli mucaaradka muhiim, qoladii mucaaradka ahayd hadday ilcas kugu eegi jireen ama kugu eegaan iminka, waa uun iska cusaybkeeda, dulqaad bay leedahay, isaga dulqaad. Adigana Cabdicasiis waxaan leeyahay, maantaad baniyaal u tahay oo lagu sugaya. Inteenna soo xisbiga ah ee iminka soo gashay, haddaad u nuglaato, qaar badan baa ku odhan doona Waddani baa shaqada layga geeriyey, iska hubi. Qaar badan baa odhan doona waa markeennii iyo shaqada inugu gur. Xaqu ma lahay, qof walboo muwaadin xuquuq siman buu leeyahay.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.